Tahay.
Waxaan ogaa hawshu inay xalkeega weli taagan tahay, ummaddu ay kala taagan yihiin, ummadda waa isku soo jiidaysay, qodob muhiimaad ka hadlaysay, labada beelood oo aad walaalaynaysay, wax wada qabsadaad lahayd, meel wacan baad ka hadlaysay. Hadalkii inaad weli waddo oo arrinka maadaama uu weli taagan yahay inaad ka hadha maaha ilaa in meel ma garanaysaa dadka si loo walaalayn lahaa aad falageed qabato.
Hortay Dhegayso. Hortay Dhegayso.
Miyaanay kula ahayn?
Aniga labada dhinacba waa walaalahay. Wanaagoodana waa jecelahay. Haddii lagu qabtay iyo haddaan lagu qabanina, Ilaahay baa dadkaa meel wada dhigay, meel ay ku kala tegayaan ma jiro. Iminka ninkani waa isagoo Diridhabuu joogaa. Waxaan u malaynayaa Diridhaba waa lagu qabtay oo Oromo iyo maaragtay Etoobiyaan kaliyo 49 qowmiyadood joogo, cidna layskuma diidin oo inankaa Diridhaba jooga oo markhaati buu ka yahay. Idinkii wada dhashay haddii wax isaga kiin ureen, walaal, markaad soo heshiisaan unbaan anuu idinla doodi. Haddii kalese isku kiin sasabay sasabay maalin walba shaashaduma idinka idin taagnaanaysaa. Bal aduu dadka waxdha iminka.
Meel
Faadimo Ibraahim, Faadimo Ibraahim, inaad horta waa nabad salaamay walaalihiina meesha ku wada jira oo dhan. Waxa weeyaan horta Soomaalidu buur engegsan bay isku haysanaysaa, way isku dilaysaa. Waa dhul engegsan oo qoryo ah oo waxba ay ka baxayn oo ay xamiga ka baxayn unbay saa isku. Itoobiyana imika haddaad Dirdhaba sidaan uga baxday, waxaad arkaysaa dhul saa madheerku uga da'aya, biyuhu saa u qulqulayaan, tigaadu oo gebiyaha dhexdooda wax lagu beeranayo. Dhulkaa nadiiftaana waxba kama qabsanayaan. Maalin kastana waa kuwa wax isku haysanayaanuun sheekadaad arkaysa.
Qabiil iyo waxaan dhaamin.
Aa qabiilii waxaan dhaafsansanayn wayna lumiyeenba horta dadka iyaga yar yar. Ilaahay habaar baa annaga nagu dhacayba, wallahi dhalinyarta Soomaaliyeed habaar kalaa nagu dhacayba. Qoloqolo iyo waxan war wax ma qabsana. Soomaalinimo wax ma lagu qabsanayaa ragow? Goorma wax ku qabsanaynaa Soomaalinimo? Annaga dhibaataan haysata, wallahi billaah.
Waa run.
Xanuunkan xaguu nagaga dhacay?
Waayahay.
War nasiibba ma lihinba. 30-kaa sano, 30-kaa sano wixii ka dambeeya dhalinyarteedii dhalatay ee Soomaaliyeed, ta Kenya joogta, ta Etoobiya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Soomaali, labada Soomaali meeshay doonay ha ahaato, dhibaatii habaar baaba nagu dhacayba, wallaahi bilaahi. Meella wax kama qabsano, qori baa la wada sitaa, buure engegsan baa la isku dilayaa. Si aan nahayba garan meel waa annaga nasiib ma lahayn nasiib.
War bal iska aamu. Anigu waxaan islahaa dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Soomaali dhibaato way ka daashay, waabay hamuumayaanoo waxay heleen meel biraha loogu soofeeyo la yidhaahdo baraha bulshada. Bal hadda aan la hadlo Munakaad, bal hadal Munakaad. Ninkaa koofiyadda leh maxaa la yidhaha? War maxaa ugu qoran Munakaad?
Munakaad baa ugu qoran.
Ah, Munakaad, iska nabadgelya haddaana dood diyaar u ahayn. Qamarey, soo dhawo Qamarey.
ها فاطمة عدي، السلام عليكم.
Soo dhawow Qamarey, maxaad wadaa? Maxaad war noo haysaa?
Faadimo Ibraahim Waa qadaynaya, anu waa qadaynaya, waa nagu soo noqonaya insha Allah.
Haya, haba iska soo qadeen, haya, soo qadeen soo insha Allah.
ما شاء الله.
Haya.
عافية عافية، عافيات كل. السلام عليكم. السلام عليكم khiyaarta waa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qamarey, maxaad wadaa maanta?
Maantay wallaahi nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Wadankan kala firiraa isku keeni rabnaa annaga haddii Ilaahay idmo. Wadankan dadka Soomaaliyeed qabiil qabiilka u kala baxeen oo qofo meel xirtay. Waagii Siyaad Barre wadanku wuxuu ahaa wadan isku toosan. Amxaaraa naga dhex qadaysay oo jabhado USC iyo SNM iyo SSDF iyo balaayo dhanaa naloo sameeyey, nala ku burburiyey. Maanta waa soo kabsanay. Waxaan diyaar u nahay dadkeena inaan isku keensano qaaradda sabanka, inaan shaqo abuur u samayno, inaan maaragtay dadkeena maaragtay laba webi bay leeyihiin, Red Sea, Indian Ocean, laba badoodaan leenahay. Marka waxaan rabnaa dadka inaan wacyigelino oo dowlad awood la aan dhisano, dowladdii libaaxa Africa nala dhihi jiray. Marka libaaxii Africa soo celinaynaaye, Hargeysa ma nala qaadanaysaa isleedaha?
Midaan kuu sheegaya Faadima, ayaan kuwa anugu markaana hadlay walaale. Horta inantu waxay ka hadlaysaa Soomaali bay ka hadlaysaa. Soomaali dee haddii Abbi xog maayo waa kuwa shanta meelood oo kala baxay. Haddii badankeeda leeyahay ma dadka Soomaalidu inay wada walaala yihiin mise inay kala dowlada yihiin?
Ina walaala yihiin.
Horta Dadku dhammaantood horta waa dad walaalo oo muslimiina, waa Soomaaliya oo luuqad keliya ka dhaxayso.
Laakiin waa dad kala dala. Waa Kuwait, Baxrayn, Imaaraat, saasoo kale weeye.
Waan garta.
Somaliland iyo Soomaaliya dad walaalaa weeyaan. laakiin waa laba
Maya. Xaaji ani qaaradda sabankaa ka hadlaya, Jabuuti kama hadlaya, qaaradda sabankaa ka hadlaya.
Hadda sabanka qudheeda waxaan kuu sheegayaa, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba ummadood oo walaalaa, laakiin waa kala dal, waana kala mowqif, waa laba jamhuuriyadood oo kala madax bannaan. Walaal, waxaan sharaf iyo karaamaa idiin haynaa, ciisi baad walaal nugula tihiin, laakiin laba dowladood oo kala gaara walaalnay, sidaasaynu wax ku wada qabsan karnaa.
Faadimo Kaahinay, assalaamu calaykum walaalle, soo dhawow walaashay Faadimo Kaahin, qof qaali ah, qof sharaf leh, doodaa ah, aftahana 100%. Waan ku salaamayaa, Faadimo Kaahin.
Waa kaa qaada, habo.
Walaala, horta madluuc wanaagsan baa ka hadlasaan, aada u wanaagsan, sharaf leh, qof soomaalinimada ku dheer tahay, soomaalinimada jecel baana tahay.
Haye.
Ilma adeerayaalow, Soomaaliya waa hal dal, waa hal luuqad, waa hal calan, waa hal midab, waa hal dhaqan, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Gamboon, ilaa Lowyacaddo.
Waay.
Nimanyow, dalkii Soomaaliya la oran jiray horta cadow waa dhex galay. Annagu dadka yagaan yaryar, adigoo hadda adiga Faadimo Kaahina waad soo gaadhay dowladdii dhexe oo waa naga ilbaxsan tahay oo dowladnimaad soo gaadhay, laakiinse dadka yagaan yaryar annagu dowladdii dhexe maanaa soo gaarin. Burbur baan la kodolay, dadkii oo isdilahaya, qabiil qabiil isu dilahaya, jamhad jamhad isu dilahaya, xisbi isu dilahaya, reer reer isu dilahaya, isu cunahaya.
Maxamed, ma 50 sanaa ka yartaa?
Horta ukaadi, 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 qamar.
50 sano waan ka yarahay. Dowladdii dhexe oo Soomaaliya maalintay dhacday.
Horta ii kaadi bal, aamo hadda. Waryaa joog, waryaa adiguna qamaree joog. Ninkaa dhan ee imika siyaasadda wadaba da kagala da'da macuqdad baad ka qabtaa. Annaga 200 oo sano jirnay, dhegeysta.
Maya, waxaan ka wadaa cuqdad maaha. Siyaad Bare muxuu joogi waaye? Dee waa ninka hadda qof weyn u egyahay, anigu waa jooga Siyaad Bare. Dadka 50-ka ka yar, haa, 40-ka ilaa 35-ta waa caadi, laakiin wixii 40 ka weyn Siyaad Bare waa joogay.
Maxamuud baan la hadlaya, Maxamuud Darwiish baan la hadlayaa. Haddaba anu mid baan kuu sheegaya, dowladdii Soomaaliyana wixii Ilaahay nooga calfay waanu qaadanay. 30-kaa sannadan Somaliland annaga horumar baanu gaadhnay, kala dambayn baanu helnay, odayn baanu gaadhnay, dalkii baa noo dhismay, wadooyin waanu helnay. Intii hore Ilaahay nooga calfanay, alxamdulilaah. Iminkana Soomaalida kale sharaf iyo ciisi baanu haynaa, laakiin dowladnimo gaaraanu qaadanay. Ciddii naga xumaanastay iyaday u taallaa, laakiin
Waryaahe, waa yahay, waa yahay. War bal ii kaadi, ii kaadi. Waxaan doonayaa horta halkaa igu yar qabo inankaa jibbaysanna midh baan xasuusinaya. Anigu midnimo Soomaaliyeed haddaan ku soo koray oo adna aad wax ka soo gaadhay, anigu Soomaali maan burburin. Waaban yaabayba maalintii calankii qurahaa ee Soomaali lahayd aan arkay qaar kaloo lacag wado. Waaban yaabayba, anaaba yaabayba. Tii maanta ma joogno. Maanta ii kaadi habaryaro. Maanta waxaa la joogaa waxaasaa samaystay, adigu maxaad ka qabtaa? Taasaa halkaasaa laga dhaqaaqaya. Qaaradda sabanka iyo mid quraa la wada noqonaya iyo annagaa jeclayn in la wada noqdo, waa la waayey. Taa lana heli maayo dunidu xataa ina qiyaamaha ku dhacayo Soomaaliya inay sidaa ahaato. Taasi waa taa. Markaa waxaan doonayaa inaan qofka xiga soo dhaweeye. Soo iisoo koob, Maxamedow, waynu googoosan doodee ballaada waxaad intaa ka leedahay, Maxamuud.
Okay, Faadimo Kaahinay iyo wiilkaa kalow waa idin salaamhayaa. Waxa weeye maamulka Somaliland dowladda hadday burbudhay, amni buu helay, wuu dhismay, maamul dhisan buu noqday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa idinku hambalyeynanaa. Waayo maxaa yeelay walaalkaa hadduu wax wanaaga qabsado waa loo hambaliyeeyaa, laakiinse waxa weeye waxa ina ka dhexeeya waa mabda'a guud. Waayo inagu waan burburnay ma ahe meelaan soomaalinimadii ku kala tagnay oo magacii Soomaaliyeed aan ku kala guurnay, walaalayaal, ma aysan dhicin. Laakiinse waan burburnay, dalkeennu wuu burburay, dadkeennu wuu burburay, qabiil qabiil iyo reer reer buu isu dilay. Sideedana walaalayaal, fakarka anigu aan qabo hadda waxaan maranaa Somaliland, Waqooyi Bari, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meeqaanka Banaadir baan maranaa. Waayo intaasaan hadda maranaa. Markaan ka soo qaato hadda xilligii gumaystihii ka hor oo kale, dalkii Soomaaliya la isku oran jiray oo shanta Soomaaliya la oran jiray, waad garanaysaan wixii midoobay. Noorad iyo Koonfur baa midowday. Saddexdii kale wayna ka maqnaayeen. Ma way saddexdii kale weli ina kusoo darsameen? Waa maya.
Innagaan burburnayna tabtaa aan u kala googo'nay oo laynoo kala jarjaray baan anigu aaminsanahay inay noqonayso. Waa fakarka anigu aan qabo.
Haye. Ii jooga, ii jooga, ma ii jooga, ii kaada habar yar, halkaa ii qabo. Waxaan doonayaa horta qofkaa fikirkiisa inaynu hadlo, aynu boqran miyaa, boqran, boqran.
Boqoran.
Boqorka.
Hal bal hadal boqorka, haye, boqor hadal, boqorka beesha miyaa? Ba soco, boqorka beesha ma hadlaysaa?
Baale baale.
Ma qofka calanka Puntland u saaran yahay haddaanu hadlayn dee iska dego haddaanu hadlayn.
Maya.
Waayahay.
Faaduma wax yar ku soo
Haye. Ii kaadi adiga laftarkaa maxaad yaad ugu soo noqonaysaa? Qof baan rabay inaan ka hadliyo, Qamare.
Haye, si waa sidaa.
Waayahay, hadda waxaan doonayaa inaan ka hadliyo, inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Caato. War maxaa lagu yidhaha Xaaji Caato? Xaaji Caato, may maqlaysaa?
Haate, waan ku maqlayaa walaa Faadimaya, sharaf iyo karaama mudantahay, laakiin Maxamuud baan u jawaabi lahaa. Wuxuu yidhi walaaltinimadu waxay ku dhismaanaysaa dal keliya oo la noqdo ku dhismaanaysaa buu yidhi. Horta walaaltinimada Soomaaliyeed way ka weyn tahay in dal la wada ahaado, way ka weyn tahay, waayo ka Jigjiga degan, ka Jabuuti degan, dadku waa isku luuqad, waa isku diin, waa ehel, waa walaalo, way kala dhalaan, way kala guursadaan, dhammaan horta waa walaalo.
Haye.
Laakiin waxaad ogaataa xuduudda loo kala dhigtaa iyo nidaamka dowladeeda loo kala qaybsadaa inaanay ummadda kala kaxaynin. Horta ogow, waxaa jirta in dadku soo dhowaan karaan hadday in wada noolaadaan, oo xadka isku furmi karaa jirta, oo waxaa wada qabsan karaa baa jirta. Markaas sidaa waxaad ku ogaataa walaaltinimada Soomaaliyeed inay ka weyn tahay laba dowladood oo isgarab yaalla oo waa walaalo ah ayay ku wacan tahay, maadaama 30-kaas sano aan anagu marka dowlad ahayn meelaan ka noqonay ma jirto. 97 baa loo codeeyey, percent baa loogu codeeyey dastuurka Somaliland. Dadka way codeeyeen, shacabkaana iraadada leh oo xukuumadnimo leh. Shacabka ka codeeyey, shacabka gooni u goostay, shacabkooda ma walaalaha mowqifkooda adoo eegaya oo ku raali gelinaya.
Haye.
Waay Faadima eegod.
Ii kaadi, maxaa tiri? Dadkan shacabka iyagu wax goostaha lagu ixtiraamo waa Qamar iyo Maxamuud bay taagan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qamaray, maxaad ku jawaabi?
Horta Xaaji waa salaamaya. Waxa weeye Xaaji waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay Somaliland. Wuxuu dhahay waa tashatay meesha, waa tashataa Soomaali maahan. Anigu waa dhihi karaa, waa maxay tahay, anoo Galmudug waa go'ay waa dhihi karaa, oo waxaan raadsanayaa maaragtay aqoonsi baan raadsanaya waa dhihi karaa. Qofaan dhihi afkaagaa ka tiri maahane u kaadi Xaajiyo. Marka adduunku kuu aqoonsado oo dowladnimo lagu aqoonsado, markaasaa annaga aad naga go'do. Inta ka horeysa waxaad sharci ahaan xaq u leedahay dowladda Soomaaliya inay afti kaa qaado inta gooniinka rabta iyo intaan gooniinka rabin. Markii afti lagaa qaado oo dadka Boorama laga qaado oo dadka maxay tahay Saylac laga qaado oo kan jooga maaragta Lascaano laga qaado, intaasaa kugu heegaarsan. Marka meeshaan qabiil kaliya oo halafoo maaragtay beesha dhexaa waxba ma go'aamin karaan. Waa in afti lagaa qaadaa, dowladda dhexe afti kaa qaadaa. Anaa iska qaada xataa lama rabo.
Waayahay, bas waaye, haye, raalli.
Faadimo Kaahinay, Faadimo Kaahinay, aniga magaciisiyow, gabadhaa su-aal baan weydiinaya.
Hadalka weydii, haye.
Su-aasha aan gabadhaa weydiinaya waxay tahay, walaalay, Galmudug baad u dhalatay saan u malaynahayo. Guud ahaan Soomaaliya marka la yidhaahdo, caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho bay ku magacaaban tahay. Adiga ilaa Galmudug laga bilaabo ilaa iyo lagu geeyo meesha la yidhaahdo Bu'aale, ilaa lagu geeyo meesha la yidhaahdo Muqdisho, inta u dhaxaysa waad garan kadhaa, waa dhul aad u weyn oo aad gobollo u badan ah. Ma isleedahay qayb Shabaab baa haysta, qayb dowladdaa haysata, qayb maamul goboleedaa haysta, mid mid u gelayaa ma jiro? Adiga ma isleedahay, adiga Somaliland waxba ha ugu soo ordine, aniga hadda reer Puntland baana, Somaliland waxba ha ugu soo ordin, Puntland waxba ha ugu soo ordin, meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari waxba ha ugu soo ordin, ma isleedahay intaasaa waxaa laga qaadi karaa afti aragtidaada? Waayo anigu ma aaminsani in afti laga qaadi karo, waayo maxaa yeelay anigu anoo ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah baa la ii diray oo aan ka soo shaqeeyey oo aan aqaanaa, waayo waa meel Shabaab haysto, meel maamul.
Maxamuud ow joog, Maxamuudow, Maxamuud.
Ha.
Maxamuud.
Yes.
Joog, inta ku inanta.
Oo war maxaad Axmed Caato iga naa muxuu ahaa? War xajigii Caato muxuu iga tegey? Su-aal baanu hayay xaji Caato.
Xaaji soo noqo, Xaaji Caato soo noqo, soo noqo dee fiiri. Ninkaas
Wuu tegay waa naga tag, maxaad la tagay? Su-aashu su-aal muhiimaanu kuu hayna, xaggaad u cararta? Waaye iska tag ba haddaad shaqa kaa soco ka Axmed baa de Maxamed baa aan qaban kari waaye, su-aashii way dhaaftay. Haye, waxaan doonayaa Qamaray hal iga dhegayso. Qamaray, adiga Qamaray kuu soo laabto.
Faaduma. Faaduma.
Waxa weeye
Wiilka u qoran tahay codka shacabka soo qaba biliis, ninkaasaa maasha Allah siyaasadda uga dooda.
Oo, maxaa u saaran profile-ka? Maxaa u saaran?
Codka shacabka Waxaa u saaran su gadaal usoo celiye. Aawe codka shacabka waxaa u saaran one minute, libaaxa u saaran, libaax iyo microphone.
Horta midhiga dhegayso Qamaray, libaax iyo mikrofoon toonna ma arkaye.
Haye. Haye.
Xageen uga
Sheekadan, haye, sheekadana noo wad, saa soo codsanayo.
Ma arkaya, kana waan baadhiya libaax iyo libaax maanu ahayn kii
Libaax iyo microphone, codka shacabka oo farta waaweyn ku qoran tahay, far waaweynaa ku qoran codka shacabka.
Halka sare waaban ka arkaya, halkaa saraabu ka soo baxayba, laakiin xaggan kama arkayo, xaggan kasoo kastiba kama arkayo, halkaa waan ka arkaya laakiin
Indhaa private ku jira.
Isagaa private ku jira dee, wax kale halkan kama muuqdo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Kan kasoo qabashada kama muuqdo. Waxaan ku idhi nayaa Qamar.
Ku soco, ku soco Faadima Kaahini.
Horta midhaan idinka warramo, horta midhaan idinka warramo. Qofku hadduu yidhaahdo anigun ha lay dhegaysto, anuunbaa dowlada, horta noqon mayso. Idinkii iminka midnimada Soomaaliyeed wada rabid way idinkaa iska hor yimi adiya Maxamuud kawdhe. Laakiin iminka midh baan idin weydiinayaa. Iminka Somaliland oo kale arrimaha ayaamahan ka taagtaagan waad og tahay oo dee geed walba in gubtaa hoos taallo, waa la kacsan yahay. Shalay iminka gobolkan Gabilay oo kale arrimaha ka taagtaagnaa ayaamahan, laakiin xalay cuqaal baa la xidhay. Arrintaasina waxay ka suurto gashay guddoomiyihii gobolka ayay ka suurto gashay. Maanta xaaladii markay kartay, madaxweynihii wuxuu bedelay guddoomiyihii gobolka. Sidii shacabka reer Gabileyna rabay buu yeelay. Waayahay, maanta Xasan muxuu u yeeli lahay shacabka Soomaalida waxaa raba sidaa Puntland oo kale? Wax muxuu ugu ogolaan waayey aan Qamaray?
Ha. Horta Maxamed oo Mudgal fiiri, horta Maxamed, Puntland horta waa iska gobol Soomaaliya oo Galmudug oo kale ah. Hadda wuxuu igu dhahay ilaa Galmudug ilaa Xamar waa la haystaa, kuwii gaagaabka haysta igu dhaha, asigoo runta ka sheegaynin. Marka waxaa la rabaa Puntland waxa weeye horta shan madaxweynaha lasoo dhisay, weligeed way kasoo horjeeda. Waxa weeye shan madaxweyne Soomaaliya la dhisay, waxay wax la qabsadeen Mudgal, waxay wax la qabsadeen madaxweyne Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreysay. Waxay wax taraan ama lacag ay siiyaan ama cashuur usoo qaadaan. Inta kale way la dagaashan yihiin, meel u socdaa lama yaqaano. Waa maamul goboleedka kaliya oo dowladda Soomaaliyeed aan ogolayn, laakiin dad badan oo fiicana ku jira oo shacab ah. Marka meeshan infecticide baa jira, meel waxaa jira dadka dhan infecti garaynaysa oo la yidhaahdo maamulada u shaqeeya Somaliland iyo Puntland far baa annaga haddaan Soomaalina ku gudan, because ma rabaan in Soomaali isku timaado. Waxay rabaan inay kala googooyaan. Reer Puntland waxay ku leeyihiin, maxaa Somaliland u dooranaysaa? Hadday rabtaa ha iska tagtee. Wadankaba inay kala diraan bay xataa diyaar u yihiin. Marka annaga haddaa dadkii Soomaaliyeed oo wadankooda jeclaa aan nahay, waxay ku qasban yihiin sanka looga duraya dowlad awoodla markay dhalato, hawada iyo cirkaba in laga xiro, gobolkii diida, yacni cunaqabatayn siyaasadeed lagu soo rogo. Marka in adeer waxa weeye, anigu waan isalaamayaa, waanan idii soo dhigay, khayr aan idin rajaynaya, waana soo noqonaa hal saac ka bacdi.
Haye, haddii aan kusii jirno way, haddii kalood shaqo wanaagsan iska doono. Waayahay, waxaan doonayaa nin culus. Bal hadda nin culusow, maxaad leedahay nin culus?
Nin horta waxaan idin leeyahay waa idin salaamay dhammaantiin.
Haye.
Horta niyahow, maxay ahaydoo qofku waa iska doodi karaa, wuxuu doona ku doodi karaa.
Haye.
Sida aynu ognahayba, wixii gumaystihii inaga gooyey ee gobollo kale ku daray, taas waa.